Kulan ay maanta wada qaateen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed iyo guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder ayaa waxay kaga wada hadleen labadani guddoomiye sidii jaamacadda Beder ay uga qayb qaadan lahayd waxbaridda iyo tayeynta garsoorka Somaliland, islamarkaana si loo xoojiyo tacliinta howlwadanada ka shaqeeya hay-adaha garsoorka Somaliland, maadaama ay jaamacaddu hayso barayaal aada ugu xeel dheer cilmiga garsoorka iyo maamulka, hadday tahay tayeynta xeer ilaaliyayaasha, kaaliyayaasha iyo qareennada iyo cid kastaoo waaxdaasi ka shaqaysa. Waxaanu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inuu jiro olole weyn oo ay jaamacadaha dalka heshiisyo kala duwan kula gelayaan
Hay-adda garsoorka, hadday tahay garsoorayaal, xeeraalayaal iyo kaaliyaal iyo qareeno iyo cid alla ciddii dee qayb waaxdaa ka shaqaysa. Marka waxaa jira ololo weyn oo aanu jaamacadaha dalka kula galay heshiisyo. Marka maanta halkan waxaanu runtii noo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiyo, iyagana waxaanu la saxanay heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac in ay ka faa'iidaystaan. Marka mabdaa si guud aan u sheego, howlwadeenada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay, maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, xeeraalayaal, kaaliyaal, howlwadeeno kale, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaalee nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iidaystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan sanadkiiba, ay siiyaan siidad wixii areada ama dhinacyada doonaya inay bartaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacadda galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo waxbarashadii oo ay magaranaysaa de halka bartaan. Markaa ay ka faa'iidaystaan fursadda, waananu ku dhiirigelinaa. Beri dhowdoodii ka arkayay ilaa dadka top leadershipka ee maxkamadaha guddoomiyaasha ka ah ayaa qalinjabiyey sanadkii dhaweyto oo jaamacadaha qaar ka qalinjabiyey iyagoo shahaadooyinka masterta qaatay. Marka jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacad weyna, takhasusaad aan jaamacadaha kale lahayna leh, ayaanu doonaynaa inaanu iyagana uga faa'iideyno. Marka aad iyo aad baan uga mahadinaa marka heshiiskaasaanu saxeex.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ah ee Beder ayaa sheegay inay sharaf u tahay inay heshiis wada galaan ka jaamacad ahaan maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaana ay jaamacadda caalamiga ah ee Beder ay diyaar u tahay inay si buuxda uga qayb qaadato tayeynta iyo waxbaridda garsoorka Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah oo jaamacadda Beder sharaf u ah inay heshiisa wada seexdaan maxkamadda sare oo matalaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Run ahaantii, markii aanu aragnay waxqabadka iyo kartida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo siduu ugu heelan yahay runtii inuu wax kabedel ku sameeyo garsoorka dalka, isla mar ahaantana runtii uu bilaabay inuu tayeeyo shaqaalaha iyo garsoorayaasha dalka, ayaa runtii jaamacadda Beder waxay go'aansatay inay runtii hawshaa kala howlgasho oo runtii wax weyn iyaduna ay kala qabato. Anigoo runtii wax fiican oo badan hadda inuu qabtay guddoomiyihii oo dadaal badan uu sameeyey. Tana waxaa ka mid tahay runtii dadaaladii ugu jiray runtii inay garsoorayaasha dalku ay aqoon ku filan ay helaan. Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daanan yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, jaamacadda Bederna inay wixii aqoona ee runtii takhasusaad ay hayso ay uga faa'iideyso in garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare ee maxkamadaha dalka, isla mar ahaantana dhinaca Bederna ardayda jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigeeduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaanoo wixii internship iyo tababara ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka laftigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aan la helin qof garsooro aqoon ku filan aan runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sidoo oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qayb qaadato jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinayo bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan oo iska kaashadaan markaa jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.